Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey Mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, intuu ku sugnaa booqashadiisa shaqo ee Soomaaliya. Booqashadan waxay daba socotay kulamo xiriir ah oo labada dhinac ay yeesheen bilihii lasoo dhaafay, waxayna xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Labada hogaamiye waxay mar kale caddeeyeen siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga ay wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, iyagoo garwaaqsan xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee ka dhexeeya shucuubtooda xadka ay wadaagaan, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni iyadoo loo maraya xilligan xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho. Itoobiya iyo Soomaaliya waa dalal isku tiirsan, kuwaasoo leh mustaqbal iyo himilo wadajir ah, ayaa lagu yidhi qoraalka oo ku aadan xasiloonida iyo barwaaqada gobolka. Iyagoo taas ka duulaya, labada hogaamiye waxay muujiyeen siday u go'an tahay hirgelinta mashaariicda muhiimka ah ee dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha si loo xaqiijiyo horumar waara, isdhexgal dhaqaale iyo xoojinta xiriirka shacabka. Intaa waxaa dheer, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowgii wadahadallo farsamo bayaanadii Ankara ka soo baxay, iyagoo muujiyey siday u go'an tahay wadahadallada wax dhisaya iyo iskaashiga. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay sidoo kale soo dhoweeyeen is-afgarad ay gaareen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo weliba kan Itoobiya, iyadoo loo arko tallaabo muhiim oo lagu xoojinayo iskaashiga amni, xasiloonida gobolka. Labada dhinac waxay mar kale xaqiijiyeen siday ugu go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda, amniga iyo xoojinta xiriirka labada geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniinta iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.